Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda Masar muwaadiniinteeda ku amartay inay ka baxaan deegaanada Somaliland xilli ay khatar amni la sheegay inay ka jirto halkaasi. Saansaan colaadeed oo caawa ka jirta waqooyiga gobolka Galgaduud kadib maleeshiyaad dagaal xoogan ku dhex maray halkaasi. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal dad badan faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dad badan oo ku dhintay derbi baqaar lagu keediyo cuntada ciidamada xoogga dalka uu ku yaala Xamar Jajab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaaladii u dambeeyey ka dhacay gobolada dalka. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka tanaasulay musharaxnimo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen isna ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir ayaan le. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Masar ayaa muwaadiniinteeda waxay ku amartay inaysan tegin deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kale Masar sheegtay in halkaasi ay ka jirto khatar amni. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Masar ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxay carabka ku adkaysay in xaaladda amni ee ka jirta Somaliland ay xadidayso wax kasta oo kaalmo qunsuliyadeed ah ee la siin karo Masaarida halkaas ku sugan, sida uu ku soo waramayo janalka wararka ee Qaahira. Masar ayaa sidoo kale ka codsatay dadka doonaya inay booqdaan gobol kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si buuxda uga hoggaansamaan kontaroolada iyo habraaca ay go'aamiyaan maamulada awoodda u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo Somaliland ay albaabada u xirtay xafiisyo dhinaca dhaqanka ah oo ay dowladda Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Waqti hore oo toddobaadkan ah, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay janalka Al Carabiya in Masar ay bilowday inay ka hadasho midnimada Soomaaliya, taasi oo beddelkeeda sheegay in Somaliland ku taamayso ictiraaf jamhuuriyad ahi inay ka hesho dowladda Itoobiya.
Deegaanka Landheer ee gobolka Galguduud ka tirsan maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Khasaare dhimasho dhaawac ayaa dhinacyada kala gaaray. Waxaa la sheegayaa in xaaladda deegaankaasi ay tahay mid kacsan, iyadoona dhinacyada ay isku hor fadhiyaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Landheer ayaa waxaan ka wareysanay wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Axmed, waa mahadsan tahay. Laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ku dagaalamay deegaan Laandheer lagu magacaabo, waqooyiga gobolka Galguduud ku yaala, una dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq. Deegaanka Laandheer horay ay labada maleeshiyad ugu dagaalameen, balse waxaa socday waan waan. Doraad ayaa deegaankaas waxaa la geeyay ceel riiga, taasi oo laba kaalaysiiday xiisada ay ka taagan deegaanka Laandheer. Maanta waxaa ka dhacay dagaal, waxaana la sheegay inuu dhaliyay khasaarooyin kala duwan. Xaawa xaaladu inkastoo weli is hor fadhiyaan maleeshiyaadka, aysan jirin cid kala dhex gashay. Waxaa lasoo sheegayaa in xabadihii ay si goosgoos ah maqrinimadii caawa ay u istaageen, welina aysan jirin cid kala dhex gashay, kamana aysan hadlin maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulada magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, Axmed.
Waan gartad. Waxaan maqlaynaa ama nagu maqaalo ah in maleeshiyaadka weli ay is hor fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, xiisadan ay weli ay jirto. Maxaa ka jirta arrintaas?
Axmed, xiisadu waa jirtaa, welina maleeshiyaadku way is hor fadhiyaan. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Landheer. Horey waxay ugu dagaalameen, sidaan ka warqabno, dhawaan ay ahayd markii dad kor u dhaafaya ilaa iyo 50 qof.
ku dhinteen dagaalkan. Labada beelood ayaa la kala dhex galay oo ciidamo loo diray, waxaase waan waan ee ka bilaabatay lagu keenay gogol nabadeed oo lagu fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka qayb galay gogoshaasi. Intaas markii maleeshiyaadkii waa la kala qaaday, haddana xiisadan waxaa cusboonaysiiyey riig mid kamid a beelaha degan deegaankaasu ay keentay deegaanka Landheer, sidaasna ay mar kale u bilowdeen in dagaalkaasi oo dib uga qorxday iyo sidoo kale xiisadu dib uga soo cusboonaato. Marka xaaladdu mar walba ayay xabadu bilaaban kartaa, balse caawa jawigu hadda waa degan yahay, Axmed.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo u waramayay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, islamarkaana ka wareysanayay xaaladda deegaanka Landheer oo ay markaasi ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dad ku dhintay derbi markaasi ku dumay, iyadoona la sheegay in derbiga dumay uu ku ag dhowaa baqaar lagu keediyo cuntada ciidamada dowladda. Baqaarkaasi ayaa ku yaala xaafadda ama degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta u warramay, waxa uuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Dhimashadu waa hal. Maxaad Bajiyaa dhintay. Maxaad Baji Allah u naxariista, waa dhintay. Cabdullaahi Maxaa Gaabuna waa dhaawac. Abshir Maxamed Abuukarna asaguna waa dhaawac, isbitaala loo qaaday. Inta dhimatana Allah u naxariista. Maxaad Baji Allah u naxariista, waa dhintay. Cabdullaahi Maxaa Gaabuna waa dhaawac. Abshir Maxamed Abuukarna asaguna waa dhaawac, isbitaala loo qaaday. Inta dhimatana Allah u naxariista. Intii dhaawacana maxaa ku dhacay? Xamaalii ka shaqeeyana ku dhacay, derbiyaa ku duma. Dhimashadu waa hal. Maxaad Bajiyaa dhintay. Dhaawacna Cabdullaahi Maxaa Gaabo. Abshir Maxamed Abuukarna wuxuu asaguna waa dhaawac, isbitaal Kalkaalay jiraan. Intaasaa maha ka dhacday dhacdadaas. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay bogsiyo. Banaankaynano anukuna jemin wax ka dhacan qabaaye, derbiyaa nagu dumay. Inkastay intay dhimatana Allah u naxariisto, wax laga faallay kara maahana, waa mucjise rabaani, Ilaahayna u naxariisto.
Dadka dhintay kuwa dhaawacmay ayaa waxay ahaayeen dad xoogeysato ah, isla markaana ka shaqaysanayay afaafka hore ee dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyey howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadeen qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, si gaara deegaanada markaasi Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ayay ciidamadu beegsanayeen. Howlgalka ayaa waxa uu si gaar uga dhacay gobolada Mudug, Galgaduud, Hirshabeelle deegaanadeeda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed sida Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar ayaa ka hadlay.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socda howlgallo barakaysan oo ka kala dhacay gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool. Haddii aan ku hormaro gobolka Jubbada Hoose, deegaan lagu magacaabo Lagta Caanoole ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee qayb galbeedna kaga aadan Buulo Xaaji, waxaa ka dhacay howlgal barakaysan ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland oo isugu jira daraawiish iyo nabad sugid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban guutada Danab iyo qaybta 43aad oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen halkaas, waxayna ku burburiyeen cadowga khawaarijta halkaas oo ahayd saldhig ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda, ummaddana halkaas inay ka gumaadaan ay uga shaqeeyaan. Halkaas burburin ayaa lagu sameeyey, cadowgiina waxaa looga furta hub badan. Sidaasoo kalena halkaas waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka Jubbaland oo ka kooban hay'adda nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Qaadir Cadde ee hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ee waqooyi galbeed kaga aadan magaalada Xudur, waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasgana waxaa ka dhacay qaniimo badan, cadowga waxaa looga furtay hub isugu jiro AK-47, BKM iyo sabanno. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey godad ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta cadowga Al-Shabaab. Sidaasoo kale maalmaha waxaa badanayay isu soo dhiibayaasha ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa badanayay inay khawaarijta ay kala dhuuntaan, isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul ciidamada maamul goboleedyada. Sidaasoo kale inay isu soo dhiibaan dadka deegaanka ayagoo weydiisanaya.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda.
Wiilka uu dhalay hogaamiyaha muddada dheer xilka hayay ee Uganda, Yoweri Museveni, ayaa Sabtidii sheegay inuu ka tanaasulay qorshihii uu xilka madaxweyne ugu tartami lahaa doorashada soo socota ee 2026-ka, isagoo taageerayaashiisa ugu baaqay in intaasi ama intaasi beddelkeeda ay taageeraan aabihiis. Madaxweyne Museveni oo dalka hogaaminayay 38 sano ayaa si weyn la filayaa in markaasi mar kale uu isku soo taago xilka madaxtinimada waddankaasi, inkastoo aan weli si rasmi ah u xaqiijin musharaxnimadiisa. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku dhawaaqo inaan markaasi ku jirin doonin warqadaha codbixinta 2026-ka, ayuu yiri Muhoozi Museveni oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Uganda, Yoweri Museveni. Qoraal uu bartiisa X ee markaasi la oran jiray Twitter uu soo dhigay ayuu ku sheegay in markaasi uu ka tanaasulay musharaxnimada doorashada soo socota ee 2026-ka ka dhici doonta guud ahaan dalka Uganda. Guud ahaan warkii oo caawa ka dhageysanayseen KNN waa nageynta.